Waxaa maanta dhextaal barnaamijkeenan u ah erey Soomaalida ku soo badanaya oo laga yaabo in inta badan si khalad ah loo isticmaalo amaba loo fahmo. Intaynan halkan dhaafin, waxaan jeclaan lahaa, dhegeystayaal, inaan idin xasuusiyo: please subscribe taabta si aad uga qayb qaadataan horumarka Alool Radio iyo alool.com. Idinkoo mahadsan. Waa hagaag. Xiliyahay maalmahan lasoo dhaafay ayaa la hadal hayaa erey bixin loo adeegsaday qoraal lagu qoray barta uu internetka ku leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed, kaas oo looga hadlayay waxyaabaha looga wada hadlay kulankii dhex maray Abi Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku tegay dalka Etoobiya kadib markii uu casuumad rasmi ah uu ka helay madaxtooyada dalkaas. Haddaba ereygan administration ayaa loo adeegsadaa Somaliland amaba loo adeegsaday qoraalka uu Abi Axmed ku qoray bartiisa Twitterka, waxaana dad badani isla markiiba baraha bulshada ku faaqideen in Etoobiya ay Somaliland u aqoonsan tahay maamul ka tirsan Soomaaliya inteeda kale. Ereyga administration ee Somaliland ka xanaaqday ayaa waxaa loo isticmaalaa marka la shakhsiyadeynayo oo si gaar ah loo rabo in loo tilmaamo dowladaha kala dambeeyey sida Mareykanka. Tusaale ahaan, waxaa warbaahinta reer galbeedku ay isticmaalaan Obama administration oo ay ka wadaan dowladdii Obama, Clinton administration iyo Trump administration siday u kala dambeeyeen. Taas waxay halkaa idinka tusaysaa in qaab ahaan ereygaasi uu ku saxsan yahay in lagu tilmaami karo dowlad. Haddaba marka loo isticmaalo Somaliland ayaa loo isticmaalaa qaab ay ka muuqato yasid, taas oo ay dacaayad ka tahay Soomaalida inteeda kale. Dadka aaminsan inay Soomaaliya aysan kala go'i karin oo diidan ictiraafka ay Somaliland hesho ayaa waxa ay erey bixintaas u adeegsadaan in ay tahay mid lagu liidayo Somaliland oo wejigabax ku ah ictiraafka ay dalalka kale ka raadinaysay, iyagoo ugu baaqaya in ay Somaliland ka tala baxdo raadinta ictiraafka madax bannaanida. Balse waxaa dhici karta in ereygaas oo uu reebi karo amaba reebi doono dhaxal kala fogeeya Soomaalida, maadaama ay labada dhinac ay isku haystaan ereygaas ay yihiin dad Soomaali ah oo wada dhashay, laakiin xamaasaddu ay meel sare la gaartay, taas oo isku bedeli karta nacayb ficilkiisu yahay mid aan laysu damqan. Ereygaas administration oo isticmaal ahaan loo isticmaali karo dowlado ayaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Hadal waa mergi oo dhinacii loo riixabaa uu galaa." Waxaa sidoo kale iyana muran dhalisa had iyo jeer ereyga laga isticmaalo laanta af Soomaaliga ee BBC da ee ah Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday. Taas haddii aad u bedeshid luuqadda Englishta waxay noqonaysaa self declared. So taa laftigeedu inkastoo laga dhadhansan karo in ay ku jirto yase, haddana markaad luuqad ahaan aad ka bedeshid luuqadda Englishta iyo to Soomaaliga waxay noqonaysaa erey saxa oo waxay noqonaysaa self declared oo ah iskeed isu magacowday. Dhextaalkeeni waa intaas maanta. Intaynaan barnaamijka kale u gudbin, waxaan idin xasuusinayaa, walaalayaal, fadlan subscribe taabta si aad uga qayb qaadataan horumarka alool.com iyo Alool Radio.